Macallin aan aqoontii iyo luuqadii garanaynin oo aan qualified u ahayn inuu arrintaas sameeyo, iyo macallin iskala weyn oo dhaqaalaha laga bixiyo aad moodo inuusan ku qanacsanayn. Laakiin muhiimadda ay leedahay haddaan ogsoonnahay, waxaanu samayn lahayn inaan macallimiinta dhaqaalahooda u badino. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamiya meel kastood adduunka ka joogtaan. Muhiimad intee la eg buu macallinku ku leeyahay qiimo bulshadeenna? Waxaa xaqiiq ah inaad arrintaas ogsoon tahay, qiimaha uu ku leeyahay macallinku, because qof kasta oo wax yaqaan ama qof kastoo maanta indhuhu u furan yihiin, cidda indhaha u furtay waa macallin waaye. Haddaan marka ogsoonnahay inuu qiimo ku leeyahay bulshadeenna, sideen u qiimaynaa macallinka? Sideen u qiimaynaa macallinka? Yes, in aad ogsoonaato waxaanu inay fiican yihiin waa mid waaye, in wixii fiicnaa ay qiimo kula yeeshaan waa mid kale waaye. Macallinku waa abaabiyaha ama qofka ugu badan ee ilmaheenna wakhtiga ugu badan geliya, waa qofka ugu badan ee buddhiga waxa loo yaqaano aqoonta iyo waxa loo yaqaano aragtida uu cunuga yarkaa nolosha ka qabo. Weliba ilmaha 7da sano ilaa iyo 14ka sano waxaa la yidhaahdaa waxa lagu qoro waxay noqonaysaa wax joogto ah. Labada xisbi ee Maraykanka ka jira, xisbiga quranka aaminsan, si uu u qabsado ilmaha yararka maskaxdooda, muddo aada u dheer ayuu wuxuu ka soo shaqaynayay inay noqdaan macallimiinta ugu badan ee Maraykanka wax ka dhiga. Sidaas darteed baad ku arkaysaa in ardaydii iyo iskuulladii laga fujin layahay inay calanka xuni ay galaaska dhigtaan, ayagoo laga yaabo inaysan calankii wadanka, laga yaabo inaysan galaaska dhiganin inay dhigtaan. Laakiin waa qorshe laga soo shaqeeyey. Qorshe kasta oo la rabo bulsho in laga dhaadhiciyo, meesha loo soo mariyo oo ugu horeysana waa macallimiinteeda waay. Haddaba annagu haddaan ognahay inuu macallinku qiimo leeyahay, seen u qiimaynaa? Haddii aad aragto macallin gabar doonaya ama macallin gabar kaasoo doono, intee in la eg buu qiimo ku leeyahay bulshadeena in gabar lagu daro? Waxaa la leeyahay macallinka lagu qiimeeyaa waa dhaqaaluhu sameeyaa yar. Sidaas darteed baa qofka macallinka ahna uusan naftiisa qiimaynin ama uusan qofku himad u haynaynin inuu macallin noqdo. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey Islamic studyga laga dhigo waddanka Kenya, dadka ugu badanoo dhiga Muslim ma aha, laakiin waa dad soo qaatay koorso in yarna soo boobsaday diinta Islaamka inay dhigaan. Si kastoo ay jiraan dad islaamahoo aad iyo aad u wanaagsan oo jaamacado u furay inay macallimiinta courses siiyaan si ay arrintaasi u buuxiyaan, haddana laba macallin bay dadkii u kala go-een: macallin aan aqoontii iyo luuqadii garanaynin oo aan qualified u ahayn inuu arrintaas sameeyo, iyo macallin iskala weyn oo dhaqaalaha laga bixiyo aad moodo inuusan ku qanacsanayn. Laakiin muhiimadda ay leedahay haddaan ogsoonnahay, waxaanu samayn lahayn inaan macallimiinta dhaqaalahooda u badino, inaan macallimiinta fadhiga uga kacno, inaan macallimiinta ognahay ilmaheenna ama ilmaha bulshadeenna inay yihiin dadka ugu badan ee waqtiga ugu badan ku bixiya. Qoys Soomaaliyeed baa cunug waxaa loo soo diray homework. Waa arrinta aan ku ogaaday waay dad badan oo macallimiinta iskuulka diinta ka dhiga inaysan Muslim ahayn. Gabar xijaab qabta ayaa waxa ay dhigaysaa Islamic studyga. Waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadkii ugu qiimaha badnaa. Wuxuu cunugaasi ku qoray waqtigiisii ugu horreeyey oo soo kaalmeeyey, wuxuu cunugaasi warqadii ku qoray dad ay ku jirto hooyadeen Khadiijo. Waxay tiri Khadiijo muhiim ma ahayn. Waalidkii qof ka mida ayaa iskuulkii aaday, wuxuuna la fariistay macalimadii, wuxuuna soo ogaaday in aysan xataa haysanin diinta annagu aan haysano, laakiin loo haayargareeyey inay ilmaheenna barto diinta, laakiin ay buubsatay. Haddaba in aad ogsoon tahay macallinku qiimuhu uu leeyahay iyo in aad macallinka qiimayso waa laba waxyaalood oo kala duwan waay. Waxaan maanta marka rabaa inaan messagekayga si weliba dhiiran inkuga dhaadhiciyo. Haddaan rabno in aan haysano oo aan maaragtay ku dhegno dhaqankeenna iyo diinteenna, waa in not only inaanaan ogaanin inay macallimiintu qiimo leeyihiin, laakiin aan qiimayno, lagu qiimeeyo ixtiraam, lagu qiimeeyo dhaqaale, lagu qiimeeyo booska ay joogaan. Nin baa waxaa laga sheegay, "Meeqa wiil baad dhashay?" buu yiri baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Intaasoo wiil iyo mid macallina." Mid macallina waa waagii hore ahaan jirta, laakiin maanta inuu macallinku qiimo bulshadeena ka leeyahay. Waxaan aqaanaa nin aan aad qaraabo u nahay oo gabdhihiisa inta ugu badan ku daray macallin dugsi kuna dhaqaalayn jiray, aaminsanaa macallinka dugsigu inuu yahay qofka ugu muhiimsan bulshadan oo ugu waxtarka badan oo ugu wax soo saarka badan. Ma aaminsan tahay saas? Macallinka dugsiga.
Ma kuula qiimo yahay ama ma u qiimaysaa sida aad u qiimaysa dadka kale aad u qiimayso? Maxaa yeelay macalinka dugsiga iyo macalin kastoo wax wanaagsan ilmaha baro, adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfacaya, waa wax wanaagsan waay. Macalinkuna ma ahan mid keliya sida kan dugsiga ama sida sidaas oo kale. Aayadda Qur'aanka ugu dheer, Allah subxaana wa tacaala oo uu deynta ka hadlayo wuxuu leeyahay: ha qoraan sida Ilaahay u baray subxana wa taala. Cilmi kasta oo ummadda anfacaya ama bulshada anfacaya wuxuu qiimo ku leeyahay ama uu ku qiimaysan yahay wanaaguu ku qiimeeyay. Islaantii ama qofkii ma aragtay jannada lagu geeyey, hadduu qof ku barto cilmiga ceelasha lagu qoro ama cilmiga wax lagu qabto, waa qiimo wanaagsan waay. Marka waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo, yes, macallimiintu waa nala fiican yihiin, laakiin si fiican oo qiimaysan oo sharaf leh ma u qiimaynaa? Waa ka baxa walaal, aad baan idin salaamaya.